Cashar uu present gareynayay Doctor Cilmi oo ku saabsanaa macnaha dhaqaalaha iyo sida wax loo horumarin karo. Waxaan isleeyahay malaha iska qabsiga iyo isjiidjiidashada waxay keenaysa camaliyadii baa yar, na dadku meel ay ku kala foofaan ay kala tagaan baa yar. And as much as ay yaraato dadku meel ay ku kala tagaan oo isku soo ururku bato oo inay dhalinyaradu isku timaada ay badato, waxaa badanaysa in khiyaamada iyo dhibaatada iyo waxaasi dadku ay ka hadlaan. Taasina waxay keenaysaa hadhowto in mujtamacii mujtamac aafoobay uu noqdo. Markaa waxaan odhan lahaa malaha inteena halkan fadhida cid uga fara dhuudhuubani ma jirto in la raadiyo resources in dadka loo abuuro oo si dadku hadhowto inta u helaan meel ay ka shaqeeyaan, xataa hadday noqoto si voluntary ah, ha noqoto in xaafadaha la tartansiiyo, xaafaduhu wax wada qabsadaan, oo markay noqoto xitaa jaarkaagu inuu kaa xigo macnaha ehelkaaga, oo maanta qofka aniga ila jaari dee inta ehelkaygu soo gaaraya waxa ka dhow qofka jaarkayga ah baan macnaha isugu dhowyahay. Marka haddii macnaha la sameeyo programs la doonayo in xaafad kastaaba si xaafadda kale ay uga horumarto, waxay yaraanaysaa in dadku ay isku haybsoocaan, adigu reer hebel baa tahay ama adigu halkan baad kasoo jeedaa. Intaan baan ku darnaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan malaynayaa waa yar complex, ma fududo. Sida uu sheegayey maxaan dhahay Maxamed Nuurna, waa midna waa external, midna waa internal. Internalka waa suurtagal in wax laga qaban karo, laakiin haddana ku external jiro dad baa charity dowladdii bay dhex gashay wax. Marka horta arrinku arrin fudud maaha, laakiin mala waxaa wanaagsan ay dhahaan in dad baa waxaan ka gudbay, siday wax uga gudbeen la raadiyo waa kow. Haddii clanka haddaynu eegno maanta inu clanlismkana, anu waxaan qabaa waxa weeye inta siyaasadda gelisay waa intii wax baratay. Xaqiiqa markaan sheego, intii wax barisaa baratay iyadoo doonaysa inay magac ku hesho ayay siyaasaddii geliyeen clanki. Ninkii reer baadiyi waa halkiisii, ninkii bay jaar yihiin, xoolihii iyo maanta ijaarkoo waa sidoo. Markaan waxaan leeyahay waxa geliyey intayna wax baratay. Waxaan malaynayaa haddaad xasuusan kartaan workshopkii u horreeyey ee Camuud University, ninkii joogi waxbarisaa lahaa, ninkii Bashiir dhaxkaya ku jira workshopka cishadaasi. Ninkaasi markii aan jaamacadda register gareeyey inaad ogeydeen mooye, uu diiday. Wuxuu yidhi waxba register gareyn jaamacad, waayo buu yidhi jaamacadaha maxay sameeyeen? Dadkii wax bartay ee wax la baray xaggay waddankii dhigeen? Intii waddanka wax baratay baa baabisay. Waa ma sidii horaan wax u dhigaynaa oo jaamacad noocii hore haddaan dhigaynana looma baahna jaamacad inaan samayno. Haddaan si kale u fikiraynana aan moogtahay aan fikirna weli naga jooji karto. Maanta waa laga diiday ninkii Faarax Bashiir, isaga sidii ugu tegay aduu jaamacaddii hor register gareeyey. Markaan waxaan leenahay horta arrintan waa arrin fudud maaha, waa arrin dee badan ee Africa oo the whole Africa, other developed countries oo kula haystaa, Africa ka saxay jirtaa. Marka intii wax baratay baana runtii marna ku shaqaysanaysa clanki oo meel inay ku korta doonaysa. Marka waxa weeye dee in inagu keligii gobol ahaan waa suurtagal inaan wax ka qaban karno, laakiin tii sheegayay Maxamed baa jirto, waa haddii aynu gobolkeena bal isku dayno inaan wax ka qabanno, kii jaarkaa ma ogyahay intaas. Waa arrin meesha taala. Asalaamu calaykum.
Siduu wax ugala soo bixi lahaa, kadibna tan waxaan bari lahay kalluunka qalalna siduu la soo bixi. Farsamadii weyna baray, waanu taagannahay ilaa maqfut. Markaa waxaan qabiil iyo halkan uu ka bixi, waxaan noqonaynaa reer Saylac sidaan ahaan jirnay. Annagu reer Saylac haddii magacaanan jirnay, qabiil manu lahaan jirnay. Qabiilkan baahidan ubaa keenaysay. Hadhow tan waxaan noqon reer Lugayaan noqonaynaa, reer Carab baan waxaan noqonaynaa, gasiiradeena reer Sacadiin baan noqonaynaa, reer Ceebaad baan noqonaynaa, reer Soomaali baan noqonaynaa. Soomaali waxay yidhahaan magaalada Saylaca waxay ka yaqaanaan oo keliya taa laba gasiiradood bay ka yaqaanaan, ama gasiirada Sacadiin. Meel ka nasiib wanaagsan ma jiro. Gasiiradaha ku yaalla waa ilaa sagaal weeyaan. Sagaalkaa gasiiradood qaarkood waxa weeyaan cimilada lagaga kalluumaystaa meel xagaagaad galaysa dugsi bay leeyihiin, qaar biyay leeyihiin oo markaad 2 kilomitir bay biyuhu u jiraan oo aad ka soo qaataan. Waxaa dhacda toqoshi iyo luyacadaad aragto, waxaa la daday kalluunka shrimpiska la yidhaahdo.
Waa kalluunka ugu qaalisan. Muxuu u baahan yahay in la qaado oo haddii aan imika intayntirno afar qof inta aan siino xoogaan idhaahno noo darmo dheer oo baashana baad maad aragtay bacda waaweyn dhig la idhaha sharubis kastaa loo dhigo, cadceeddaa qallajinaysa. Haddii si bali inta yar bacda yar afka yar hore laga gooyo oo mishi yar oo saal yar waxeeyo oo baca yar lagu dhadhajiyo, Borabadha waan ka dhargeynaa. Markood waxaan noqonaysa banaanka loo dhoofi kara. Cusbadii baa inoo taal. War xagga aan ka fikirno, aan jeedino dadkan inamadeenna wax jooga, aan survival samayno, 200 inanoo baaycusari aan kaxayno, nin walba ciidan xagga dadka aan jeedino. Wasalaamu calaykum. Nabadana saasaan ku haynaa.
Waa groupkii mediaha weeyaan, saxaafadda. Waxaa suxufiga looga baahan yahay aqoon saxaafadeed, khibrad taxadir leh, karti iyo samir, cadaalad, sinaan iyo daacadnimo. Shan, ka fogaanshaha beenta. Lix, anshaxa dhowrsan. Toddoba, aqoon guud oo ah tu diineed iyo tu muxuu ahaa maadiba. Xirfad saxaafadeed waa inuu yeeshaa, dareen mas-uuliyadeed. Sidaan u kala horreysiinayna wararka waxaa ka mid ah arrimaha bulshada. Waxaan u kala saarnay A iyo B iyo C. A waxaan nidhi horumarinta nabadda iyo aqoonta. Two, waxaan nidhi arrimaha siyaasadda. Waxaan u kala saari doonaa ururada siyaasadda oo wixii ay wataan aan sii dayno. B, beelaha iyagna fikirkooga aan sii dayno, hadduu negative yahayna aanu iska dayno, haddii positive yahayna aan sii dayno. Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waa qaybtii caafimaadka. Marka qaybtan kolley markaad eegto maalintii u horreysay ee ducadii hooyooyinkan la aqbalay, Ilaahuna soo ururiday, lagu yimida dhulka oo nin walba gobolkiisa ku noqday. Markaan u eegno halka maanta la taagan yahay, caafimaadka horumar badan buu sameeyey. Waxaan ugu horreysiinaynaa markaa waxa weeyaan in sanitationka iyo hygiene-ta laga shaqeeyo, waayo qof walba aqalkiisu ka soo saaraa, dowladda hoosena aqalka hortiisa ka qaadaa, aqal reer kale unbay hordhigtaa. God u qodan iyo nidaam u qodan iyo wax lagu habeeyo iyo midnaba ma jirto. Taa in iyada aada looga shaqeeyo. Waxaa kale oon iyadana aan kusoo darnay in la abuuro health serviceka iyo dowladda xidhiidhkooga. Markaad eegto gobollada, wax badan oo xidhiidhii kama dhexeeyaan. In dadkani aqoontooda la kordhiyo ay wax ku qabanayaan, iyadana waanu kusoo darnay. In hal waxaa jira inka saddex cusbitaal, afartii cusbitaal dhakhtarku sheegayay, intuu waxay ku yaaliin Boorama ku yaalaan, laakiin wixii ka baxsan shaqa kuma laha. In hosbitaaladaasi loo sameeyo in la function gareeyaan oo dib looga shaqaysiiyo, maadaama human resourceskii la hayo oo maanta nursingkii, dhakhtarkii, laboratorieskii, wixii oo dhan la hayo, in simply hospital kasta oo ku yaala gobolka uu shaqeeyo. Waxaa kaloo saddex arrin halkan isdaba taalla, in shaqaalaha haddeen markaan arkaynay halka dhakhtar ilaa 10,000 buu ku hagaagaya. Waan ku dhownahay intii uu Maraykanka iyo Jarmalku ay gaadheen, laakiin dee waa magaalada Boorama, inta kale way safar garaynayaan. Marka in equal distribution loo sameeyo iyadana waa loo baahan yahay, oo health facility-ga la rabo waxa dhan la sameeyo. Waxaa jira dhammaan serviceka wixii qabanaya caafimaadka oo dhan waa la soo saaraa, in yar baa dhiman. Intana in lagu daro targetka oo sanitationkii iyo healthkii iyo publickii iyo radiologygii intaba aan ku darno. In human resourceska la sii wado sida maaragtay loo waxaynayo. In hosbitaalada la kordhiyo, waayo waxa dadka waxay aaminsan yihiin hosbitaaladu way badan yihiin, ma badna. 450 arday oo rabata inay wax maaragtay sameeyaan, waa in hospitals loo helo, iyadana in la sameeyo. In qaybta professionalka ah ee post graduate-ka ah loo sameeyo center, inta kale ay markaa ay kusoo ururaan. Hadalkaa waxoogaa akhriyaan iyo waa akhriskii un. Asalaamu calaykum.
Ka qaban lahaa ee fulin lahaa. Waxaa kaloo ka maqan siyaasiyiintii. Inteennani awalba sidan waan hayn, laakiinse kuwii ku camal falayey ee waxaan aan ka hadlano ku dhaqmayey hadday meeshii ka maqan yihiin, yaa fulinaya weeyaan? Horta mid waa su-aashaasi. Midda kale, waxaan aaminsanahay oo kale in dee ficilka lagaga dhabeeyo oo aanaynu afka kaga hadal.
Raggii shalay waxaan horboodayay baa maanta si wanaagsan u hadlaya. Markaan waxaan aaminsanay dib aan iskugu noqono xaqii.
Baa dhameeyey. Waxaan iniin soo dooranay waxa weeyaan waa maskax, waa intii ummadda hagi lahayd baan isnidhi. Waa intan, waa masaajidada dadkii imaamada ahaa ayaa inala wada joogay, dadka gaarsiin lahaa. Waxaa jooga maamulayaashii dugsiyada ee gaarsiin lahaa ardayda, waxaa jooga jaamiciintii. Kolkaa inteena 60-keennaa qof haddii ama 80-keennaa qof haddii aan u qaybina populationka gobolkeyga, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya 50 qof ama 30 qof baa kusoo hagaagaya inuu wanaagga u sheego waxa aynu ku heshiinay ama waxaa laynoo sheegayay aan u wada oynay. Iminka doctoorku sheegaya inaan gaarsiino dadkeenii. Kolkaasi waxaa loo baahan yahay nin walba bal at least inuu 50 qof uu wax gaarsiiyo. Waxaynu noqonaynaa mar dad isku wada mida ayaan noqonaynaa. Xumaantii la geliyey ka hufaa. Baryahan dambe gobolkeennii xumaan baa la dhex geliyey. Inteena waxaan isku keenkeennay inaan ka hufno. Qof walba waxaa loo baahan yahay 50 qof inuu kasoo sifeeyo si aan majaraheennii hore ugu soo noqono oon gobolkeennii. Adigu 1000 qof baan gaarsiinayaa, bal adigu qiyaas intaad gaarsiinayso. 1000 qof oo kala gedisan baan wanaagga ninkaasi sheegayay han gaarsiinaya anigu, adiguna bal qiyaas oo imisaad gaarsiin si aad Ilaahay ugu dhowaato. Alislaax bayna annaas jihaadkay la mid tahay. Alislaax bayna annaas, kolka dadka la isku islaaxinayo, la isku soo celinayo, waxay la micno tahay oo la gaarsiisan la darajo tahay aljihaad fii sabiilillah ayay la tahay. Halkii Toraboore oo galay, muxuu ahaa, Usaama Balaadiin oo kasoo dagaalamayo oo kale, waa wax caynkaas oo kale u eg. Kolkaas maxaa laynaga rabaa innagana? War inteena yaree dhulku la wada gariirayo, inteena yaree dhulku la wada gariirayo ee xumaanta la isku geliyey ee rag horta ku qabsadeen ayaan doonaynaa inaan sideedii hore kusoo celinay. Bal nin kastooba waxaad samaysaa masaajidadii. Horta nimankii wayba naga caajiseen masaajidada aan uga yeedhanay. Dadkoo dhan waxay iskugu tageen masaajidka inaa halkaa looga sheegay intaa ninkaas sheegay, Doctor Cilmi intuu sheegayay oo quraato oo qura ayaaban doonaynaa inaan u sheegno dadka. Dee ninka qalbigiisu engeeyey ubaana waxbay naga maqlay, laakiin waan wada ooyeynaa. Inteena kale oo dhan qalbiga uu jilicsan yahay haddii intaa loo sheego sidaa iyada.
Haddaan idhaahdo imika mataqaan shaqadayda markaan ka hadla, suuska waxaa keena sokorta ma aha de, waa hadal layman, waa hadal hoose. Waxa fiican oo laga hadlaa wax la yidhaha evidence based scientific. Ninka sheekhana waxaa laga rabaa sidoo kale inuu haati burhaanag markuu wax sheegayo in wixiisa sheego. Sheekhu sheekha yaraa taaga saaxiibkaye laba aag buu nagu furay maanta, aag shaaba ah iyo aag wuxuu nagu furay Talisoma iyo mid shalay macallimiinta Camuuda. Waxa weeyaan intaba wuxuu ka soo maqlay niman kiraamikaatimiinta la yidhahdo suuqa fadhiista, makhaayadayna magan iyo halawiyo oo dadka uga shaqeeya, hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa sidaa yidhi. Marka waa inaad dhegaysataa kuwa saxda ah ee runtaa. Kuwaas hadal bay ku shaqaystaan, yoomiya program baa la yidhahda, waana kiraamikaatimiin. Waa kuwa Saleeman yidhi 15 unbaa Somaliland shaqeeya, 85-na kuwaasay ka shaqeeyaan. Kuwii baa halkaa fadhiista, sheekhuna kuwii unbuu mimbarka la yar fuulaya. Dee sheekhi naga daayo waa taas wey. Asalaamu calaykum.
Slideskii Ingiriis ku qornaa waxay ka weecinayeen, diversion bay sameynayeen. Markii hore wuxuu isticmaalay Oxford iyo Morris buu usoo qaatay referenceka, laakiin iminka culturekeennii caadi uu soo qaatay, waa la fahmay. Marka waxaan odhan lahaa designka imika aan soo sameynay, qaab waxbarashadeenna aan soo dhigno o dhanba ha laga daayo, waayo ninka Maraykanka maan ka soo dheegto anigu kalaan wuxuu yahay anaa raba inaan u sheego, waayo anaa ku dhashay, aqaana, anaa ku dhibtooday, isagu ma yaqaano. Marka haddaan buuggiisa ka soo dheegto kalaan muxuu yahay, dee waxba ii sheegi maayo isagu. Therefore Cilmi qaybta ugu dambeysay qurux aad buu qurux badnayd, waan wada caatifanay dhammaantiinba, waayo wuxuu ku hadlayay dadkeeni, dhaqankeeni, wax joogu ka hadlayay. Marka waxaan odhan lahaa markaynu qorshaha dambe samayn doono, oo shalay Maxamed Dhiga professorkan xasuustaa, waxaa la yidhi manu fahmin wuxuu sheegayay. Qaar waxaa la energy ugu dambeeyay ma si fiican u fahmnay bay qaar yidhahdeen. Marka macno kale ma aha, markaynu arrimaha bulshada xalinayno classka intay ku jirna maaha, waa inaynu dadkeenna, dhaqankeenna, bulshadeenna wax ka soo baxay noqdaan. Marka xoogaa ku yar mudaaharadno nagayaan ku wuri war arday Carabi kula hadal maanta, baashu ha timaado, ha loo si mataqaanaa teeni laiskugu yimaado. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, laba yaroo muhiima ku dirlaa walaalkay. Hooyada waxaa la yidhi hooyada 75% buna siiyey. Marka waxaa la haddana dee maxaa magac looga qaatay? Idan iyadoo ku rafaado, ku dhibtootay, diintiiba oo xaqiijisay, haddana magacii baa laga qaatay hooyadii.
Waxaa wax kale maahee, hooyadii mani baa ku dhacday, ilmihiina ku abuurmay.